Afrika sida loo bahdilayo, hubbaa lagu siin, waad haysan laakiin ma isticmaali kartid.
Muxuu qaban marka?
Waad iska haysan laakiin ma isticmaali kartid.
Daxalaysanay.
Waa dhibabka Afrika ka jira. Dhurwaaba waxaa la yidhi, ma taqaanaa caanaha? Waan aqaanaa buu yidhi.
Hay.
Caano waa maxay buu yidhi, yaa lagu yidhi.
Waa saas.
Waa waxa madoobe habeenkii laysoo fidfidiyey buu yidhi. Reerka dushu ka taagan yahay.
Waa saas.
Dhiil madow oo laisu dhiibayo unbaa arkaa, caanaha hoo iyo caanaha keen iyo unbuu maqlaa moogta iyo dhiil madow.
Iyo dhiil madow. Waa saas.
Wuxuu u fahmay marka waxaan madow inuu caanihii yahay.
Waa saas.
Hadda innagu gaadhi uun madow oo murruf leh umaan arkayni.
Ma arkayne. Waa saas.
Ilaa dowladdu ay dhiteel keento tirahda gaadhigan waxaasaa ku jiray. Innagu hubka waxaan u naqanaa waxa gaadhiga saaran ee maraya meesha. Maalin basa ma degaya, laba iyo saddex toona ma degaya, dhowr maalin ba dekadu ay isagoon u xidhnaanaysaa Oo la dejini oo dhuxul ayna kacaynin oo bariis una degaynin oo timir ayna degaynin oo islaan yaanya dhoofisaya ayna meesha soo istaagaynin.
Oo un la dejinay. What?
Walow kii Puntland ay dafirtay oo wasiirkeedii warfaafinta uu yidhi baradhu wada gaadhigu.
Ii kaada hadda.
Adduunka wax lala yaaba lagu arkay moogta.
Maxamuud Caydiid bara dhuusaday buu.
Laba gaadhi oo baradhaa noolta u yidhi.
Okay, kolonyada marka gaariga galbinaysa maxaa ahayd?
Kolonyada waxaa ka daran reerkii weeraray saddexda New Booliska dilay.
Ma baradhay?
Ma baradhay rabeen
Baradhay.
oo ciidankii New Booliska ma baradhu ku go'ay. Ninka New Bolis ahaan Koonfur Galbeed ahaan u garab socda ee salaanta siinaya Lafta Gareen waa axmaar, anaaba aqaan.
Asaga garanaysaa.
Waa nin Etoobiyaan oo garanayaba.
Oo Lafta Gareen marka ma wuxuu ka dhigay inuu yahay nin
Nin oo raxan ka dhigay.
Warikaad bro, okay.
Anaa garanayaba, caadi u garanaya. Ceebta ugu filan ee ugu weyn diyaarada in la duubay ma ahayn, wixii la duubay ma ahayn, askari ciidan ah oo labisan oo shaqo ku jira inuu kaba daba furo qabo.
Yaa khalad ah.
Yaa khaladka ugu weyn ah. Waddankan wixii o dhan buu isku wataa. Islaantaa ciidana qorigay aragtay yaa lahaabay dhihi, xaguu u socdaa, waa inay ogaato.
What?
Islaanta Oromada Etoobiya joogto inuu qori yahay iyo inuun ahayn waxba kama gelin. Askari hadduu meesha maro ma hubaysnaa mise ma hubaysnayn la yidhaahdo, ma kala sheegi karto.
What?
Ciidan buu ahaa bay dhihi, isagoon hubaysnayn bay dhihi wuu hubaysnaa hadduu doono, yacni khalkhal ka jira tan. Laakiin waxay dhihi AK-47 masaari uu watay oo weliba aanu malaynaya bay odhan inay intaasi ku jirta qasnadiisa.
What?
Dadkeeni waa wada ciidana.
What?
Lexjecladiina iyo wadaniyadiina way dhimatay.
What?
Sirta waddanka in la qariyo weli qabiilaa la moodi. Xilkiisii markuu ka soo tegeyna xilkii ugu xigay wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliya. Intee leg baa ninkaa gashi lagu lahay marka?
Marka Ethiopia saameyn ku leh.
Saamaynta maxay tahay? Waa dad laysu kankansado, ninba uu cadhi laysku darsaday oo nin walba dhowr neef leeyahay wey.
Marka daacad ma noqon karaan dalka arrimihiis.
Xagee daacad ka noqon? Dal baabalahoo keensaday. Reer galbeedka qaar leh, Carabaha qaar leh, Uganda qaar leh, Kenya qaar leh. Inta Kenya leedaa ugu badan Ethiopia. Ama message-kan dad u soo dirsadayba u gudbinaya. Message-kani media un kumuna soo horreynin. Cid loo talagalay baa loo diray markii hore, caddayn weeye. Nin baa garoonka jooga soo maa, hubkaas inuu soo degay ma hubta, caddaynta keen.
Marka isagoo Second hand u yimaadey.
Isagoo second hand oo lasoo isticmaalo oo sirdoonnadii u tegey yaa loo fasaxay inuu Geli waan aragnay.
Waa aragnay, geli wey. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la soo degtay markab hub sida. Waxaan eegi doonaa bal markabkan hubka sida iyo halka uu ka yimaaday iyo sidoo kale muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey. Markabka muuqaal baa laga qaaday. Sidoo kaleete markii uu markabku dekeda magaalada Muqdisho kusoo xirtay, hubkii laga soo dejiyey, gaadiidkii soo qaadayna muuqaale ayaa laga soo qaaday. Waxaan si gaara diiradda ugu saaraynaa yaa waaye ma yaa weeye cidda fashalinaysa Hubka ay dowladda Soomaaliya ay keensanayso, cidda muuqaalada duubaysa yay yihiin? Maxaa halisa oo ka imaan karta arrintaasi? Waxaan isbarbar dhigi doonaa Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinacayga fadhiya, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee Soomaaliya hub la keeno. Maalmihii lasoo dhaafay horey waxaa u jiray dhowr isbuuc ka hor diyaarado dalka Masar ka yimaaday kuwaasi oo hubsiday. Arrintan iyadana waan eegi doonaa. Diyaaradaha laskooda muuqaalo ayaa laga qaaday iyadoo aysan warbaahin iyo TV midna ka qaadin ee telefoona lagu duubay. Yaa ahayn cidda duubaysa? Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacayga fadhiya, aniguna waxaan ahay Bareelka Casi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Dhawa.
Waa tahay, dowladda hub bay keensatay. Bal hubkan xee ka yimid?
Hubkani wuxuu ka yimid dalka Masar oo waayahanba hubku kaga soo qulqulayay.
Hay. Mhm.
Ma cadda inuu yahay hub ciidan Masaari ay isticmaalayaan iyo ciidan Soomaaliya hub ay u tababaran yihiin oo ciidan Soomaaliyeed lagu wareejinayo oo in dowladda Soomaaliya la siiyey, in dowladda Soomaaliya ay lacagta la baxday oo iyadoo ay soo gadatay iyo in dowladda Masar ay siisay
Mm. Mm. What? What? Mhm.
lama kala cadda.
What?
Walow xooga fara badani jiraan oo ah yacni u saamaxaya inay Masar siiso Soomaaliya hubka noocaasa oo istiraatiijiyadda dagaal ee maanta geeska Afrika ka aloosan iyo hubka Masaarida ee khatarta ah, hubabka waaweyn oo aynan ruqsad u haysanin markii hore inay ridi karto iyo inay bixin karto labadaba.
Mhm. Mm. Mm.
Waxaa jira hub diyaaradaha dagaalka casriga ay ka mid yihiin, gantaallo khatar iyadu sidoo kale ay ka mid yihiin oo aynan Itoobiyana ku ridi karin, Soomaaliyana siin karin Masar hadda ka hor.
What?
Laakiin maanta ilaa xad loo ogol yahay inay Itoobiyana ku baabi'in karto, ku ridi karto, Soomaaliyana siin karto.
Mhm. Mhm.
Waayo waxaa jirta xanibaad laga qaaday siba Maraykanku oo cunaqabatayntaasi saaray waa hore uu ka qaaday, maanta wuu ogolaaday.
Mhm. What? Mm.
Yacni Afrika sida loo bahdilayo, hub baa lagu siin, waad haysan laakiin ma isticmaali kartid.
Mhm. Muxuu qaban marka?
Waad iska haysan laakiin ma isticmaali kartid.
Lagu duxalaysanaya.
Waa dhibabka Afrika ka jira. Marka Masar hub bay haysatay casri ah, ma loo ogolayn marka inay rido iyo inay cid siisa midnaba.
Mhm. What? What?
Maanta laakiin wax isbedelayba xoga isoo gaadhay waxay sheegayaan in hubkii inay ridana loo ogolaaday, diyaaradihii ku dagaalgali karto, diyaarado casri ah oo aynan Itoobiya iyo wadamada kaleba haysanin oo Maraykanku uu siiyey ama uu ka gatay yaa jira, laakiin ku dagaalgalkooda aan loo ogolayn oo dee maxaan ku dhahay wax tayadaa leh uunan ka jirin gobolkan iyada ah.
Mhm. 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 Mm. Mhm. What?
Hubkii noocii ahaa iyo hubab kale oo maxaan ku dhahay gantaallo ah oo iyadana sidoo kale wadan aan Itoobiya iyo waxyaabahaas lagu tijaabin karin.
Mhm. Mhm.
Haddii marka uu hubka noocaas ahaa maanta waad ku tijaabin kartaa baa la yidhi.
Waa tahay, hubkan hadda dowladdu ay Soomaaliya soo degtay ee markabka uu siday, noocyada uu kala yahay ma xog ma la hayaa?
Dhurwaaba waxaa la yidhi ma taqaana caanaha?
Mhm.
Waan aqaanaa buu yidhi.
Hey.
Caano waa maxay buu yidhi, yaa lagu yidhi.
Waa saas.
Waa waxa madoobe habeenkii laysoo fidfidiyey buu yidhi.
Mm.
Reerka dushu ka taagan yahay.
Waa saas.
Dhiil madow oo laisu dhiibayo unbaa arkaa caanaha hoo iyo caanaha keen iyo maqlaa moogta iyo dhiil madow.
Iyo dhiil madow. Waa saas.
Wuxuu u fahmay marka waxaan madow inuu caanihii yahay.
Waa saas.
Hadda innagu gaadhi uun madow oo murruf leh umaan arkayni ilaa dowladdu ay dhiteel keento in tirahda gaadhigan waxaasaa ku jiray.
Eh. Ma arkayne. Waa saas. Mhm.
Innagu hubka waxaan u naqanaa waxa gaadhiga saaran ee maraya meesha markabkan laga dejinayay.
Waa saas. Mhm.
Marka hubka noocyadiisa waxay ahaayeen bahalla madmadow
Mhm.
oo qufilan oo moodhgaraysan oo mid walba gaadhigii qaadaay uu yaa Allah ku dhaqaaqayay.
Waa tahay. Waa tahay. Mhm.
Wax weyn uun inuu ku jiray kulley aad garanayso, yaa Allah uu gaadhi ku dhaqaaqayay.
Mm. Mhm. Waa tahay.
Dhowr meel maalin basa ma degay, laba iyo saddex toona ma degay, dhowr maalin ba dekadu isagoon u xidhnaanaysaa oo la dejini oo dhuxul ayna kacaynin oo bariis una degaynin oo timir ayna degaynin oo islaan yaanya dhoofisay ayna meesha soo istaagaynin oo dekedaa dhan ciidan uun yaa wadahayo iyo gaadhi uun madow oo sii soconaya uun uu haysmayo.
Mm. Mhm. Oo un la dejinay. Waa tahay. Mhm. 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 Mhm.
Hubkaas dhulkii lagaga dagaalami lahaana ma hayno, dowladdu ma hayso dhulkii laga dagaalami lahaa.
Mhm. Mhm. Dhulku sokan ma dhul la'aan baa Soomaaliya haysa?
Haa, in Koonfur Galbeed ba haysata, ina Puntland ba haysata.
See u haysa? Hay. Hadda intaas Soomaaliya ma Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Oo ku soo wadaa ma ahe, ina Koonfur Galbeed ba haysata, ina Puntland ba haysata, ina waxaa haysata argixisada madaxa duubnay, ina Jubbaland ba haysata.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Een, Dhulka istiraatiijiga ah ee Itoobiya lagaga dagaalami lahaa ee gantaaladan lagu rakibi lahaa waa dhulka maamul goboleedyadaasi kala haystaan, ciidanka federaalkuna inta badan uunaba joogin.
Mhm. Mhm. What? Mm.
Marka dhulkii lagu tijaabin lahaa gobolka Banaadir mooyaane dowladdu ma hayso, laakiin hub aad u culus oo hubkii dowlad dowlad kaga hortegi lahayd buu hubkaasi ahaa.
Mhm. Mm. What? Mhm. Mhm. What?
Waxaa dadku ay laakiin aad u hadalhayaan ciidanka Masaarida alahoo waa loo sii keenaya, ilaan ciidanku keligiin buu diyaarad soo raaci, dabaabaadkii ciidanku uu ku socon lahaa weeyaan iyo ma ahee, waa ciidanku waa hub ciidanka Soomaaliya loogu talagalay.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mm.
Laakiin hubkani hub aad iyo aad u tayo badan oo Soomaaliya hadday israacdo anfacaya, oo haddii ayna laanlaankan kala yeelanin gobolka dhan dee lagaga cabsan lahaa yuu noqonayaa.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan aaminsanahay hubka noocaas ahaa maanta hub Itoobiya ay hor istaagi karta haddii laiskaga hor yimaado inuuna ahayn, hub haddii ay reeraha Soomaaliyeed gacantooda galo wax ka reebi inuuna ahaynna waan aaminsanahay sidoo kale.
Mhm. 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 Waa tahay. Mhm. Mm. Waa tahay. Aan nimaadno marka Ethiopia laba jeer bay hadda sida la ogyahay ee cad ee ummadda Soomaaliyeed ay arkaysa ay hub soo gelisay Soomaaliya.
Siyaabo kalena dowladdaa sheegtay wayna jirtaa.
Somo xaggan cirka iyo baddana Masar baa kaga soo guraysa. Soomaaliya marka ma waxay noqotay meel hubka lagu guro see waxyahay?
Horta hub intaan arkaynay laba jeer baa jirtay, walow kii Puntland ay dafirtay oo wasiirkeedii warfaafinta uu yidhi baradhu waday gaadhigu.
Ii kaada hadda.
Adduunka wax lala yaaba lagu arkay moogta.
Maxamuud Caydiid bara dhuusaday buu.
Laba gaadhi oo baradhaa noo timid buu yidhi.
Okay, kolonyada marka gaariga galbinaysa maxaa ahayd?
Kolonyada waxaa ka daran reerkii weeraray saddexda New Booliska dilay.
Mm. Ma baradhay?
Ma baradhay rabeen
Ma baradhay?
oo ciidankii New Booliska ma baradhu ku go'ay oo ma baradhaatan iyo intaa aragtay weriyaashu ay wadda u taagnaayeen oo hubkii halkaas marayada laayay oo loo shidayey, maxaan ku dhahaayey, hazardkii iyo balaayada loo shidayey oo saddex gaadhi oo dhashiika saaran yihiin in laga dambaysiiyey, hal hartoob iyo hal kalena ay hor ordayeen.
Waa saas. Mhm.
Macquul ma ah baradho intaas anigu baradhadu baradhadaan aqaani hadday tahay kirishbay waa fuushan korka,
Marka Maxamuud halkaa ha ku laabto. Yaa ku filan ilaalo.
kirishbay waa ilaalada ku filan. Baradhad lagu technical lagu hoynayo waa wax Puntland ku cusub, laakiin baradhay hoynaysa buu yidhi.
Mhm. Waa tahay.
Kii xagga iyo cawda ka soo galayna waa kii oo maxaan ku dhahayay shacabka gacantiisa galay.
Mm. Mm.
Koonfur Galbeedna dowladda federaalka war-saxaafadeedkeeda inay wax la soo geliyey sheegtay.
Mm. Waa tahay.
Koonfur Galbeedna waayahan dhib aan yarayn bayba wadaa, dhoolatuska iyo gagagafta iyo orodka iyo xiinka iyo qababax.
Mm.
Waxay bilaabeen shuqulkii maamul goboleedyada ciidanka ah. Maamul goboleedyo ciidanaa jira moogta oo iyagu dagaalamo oo furin fadhiya oo Jubbaland ugu horeeyo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Waa tahay.
Waagii hore marka uun iska shacab bay ahayn Koonfur Galbeed, hadda laakiin in kur iyo wuxuu isku aadiyeyba ciidanka gaarka ah, booliska gaarka ah, Liyu Boolis bay samaysteen Koonfur Galbeeda.
Mhm. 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 Ay.
Ciidanka booliska gaarka ah tababar loo soo xidhay baa la yidhi. Marka
Mm.
direyska Koonfur Galbeed bay la sheegayay qabaan, laakiin labada nin ee hareeraha ka socdaba waa laba nin oo Etoobiyaan ah.
Mhm. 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 Marka Ethiopian uu tababaray.
Waa niman Axmaara ahaba maya, ninka New Boolis ahaan Koonfur Galbeed ahaan u garab socda ee salaanta siinaya Lafta Gareen waa Axmaar, anaaba aqaan.
Mhm. Mhm. Asaga garanaysaaba.
Waa nin Etoobiyaan oon garanayaba,
Oo Lafta Gareen marka ma wuxuu ka dhigay inuu yahay nin
nin oo Raxanweyn uu ka dhigay.
Warkaas bal okay.
Anaa garanayaba, caadi u garanaya muuqaalka waan arkay.
Ilaa gudbi. Si fiican ku fahmay. Aan maanta marka su'aasha ahayd.
Marka waxaan yar garan waayey qaabkan gaardigan iyo salaanta ninka madaxweynaha la siinayo, ma nin ciidankii Koonfur Galbeed oo aan aqoonin baa jira,
Mm. Mhm. Mhm.
mise haddii xataa Etoobiyaanimadiisa dareyskiisii uu AU-da halkan iskaga qabo, si waan yar fahmi waaye.
Mhm.
Marka waxaa la yiri waan u malaynayaa maadaama kan tababarkiisu yar tayo leeyahay oo stressoonkiisa gaardigiisu uu yar fiican yahay, salaantan ha bixiyo, Koonfur Galbeedna ha laga dhigo, kuwa kalena iska taagtaagnaadaan, saasaa loo isticmaalaa.
Ah. Mm. Mhm. Mhm. Salaanta bixiyo. Eh. Mm. Marka farsamada ka dhaxmaatay miya marka?
Farsamada ka xumaatay bahal aan garanayn oo dhafoor kuusan iyo dariis geliyey.
Waa tahay. Aan nimaadna marka Ethiopiana hub baxaan kaga guraysa Soomaaliya, Masar xay kaga guraysaa.
Ha,
Soomaaliya markan waxaa waye muddo baa lagu gurayaa.
Soomaaliya dab laguma guraye, hubka oga dari maayo, inaynu hubba haysanin baa ka daran, taas ka xun.
Mm. Hay.
Kolkii la isdagaalamo Itoobiya waxay keentana Itoobiya baa lagu ridi, Masar waxay keentana Itoobiya baa lagu ridi, waddanka baa lagu difaacay.
Eh. Mhm. What?
Marka hubka ha yimaado, sagaashameeyaadkii baa hub inoogu dambeysay, hubku dhaxo inaga xidhnaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Hubkii maanta la soo fasaxay ee hubka casriga ah waa laga guuray hubkii waagaa la isticmaalay.
Mhm. Mhm. Mm.
Waagii hub inoogu dambeysay qumanoo soo dega Waa laga guro hubkii Khaatumo iyo Somaliland isku dagaalayeen buu ahaa.
Mhm.
Naq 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 kii Mahad Cabaash laga furanayay. Bahalla aan wada dhaqaaqaynin, bahalla aan xiimaynin oon joo iyo jaal ahayn oo sida gaariga yar Cabdibilaha u soconaya oo kaarayaala yaa soo baxay. Kaarihii horena kii gurguuranaya intuu ruuxu garab ordo garab orduu dhaafo waxaa hore kaga imanayay buu ahaa. Cagafcagafta la socodka ah, cagafcagafta mid isagu isku socodiin buu ahaa.
What?
Hubkii marka inaga dambeeyey intaa soo baxay oo dhan ha la keeno.
What?
Ciddii kugu soo duushaba waad iskaga celin. Haddee dhibka kale ee meesha jira waxay tahay inay qabiil qabiil intuu gacantooda galo ay qabiiladu isku laayeen.
Qabiiladu isku laayaan.
Haa.
Waa tan su'aasha ugu muhiimsan, waa tan aan rabo inaan ku weydiiyo. Diyaarado hub inay sideen la sheegay, saanad ciidan yaa Xamar yimaadey. Muuqaal baa laga weliba muuqaalka waxaa laga duubayaa nin ciidan ah oo dariiska ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qaba oo kabada casaa qaba, gadaashiisa laga duubayaa. Dad badan baa ka hadlay, inagu mayna ka hadlin markaas. Haddana hub baa yimaado, markab baa yimaade. Markaba markuu soo istaagaya meeshii dekadda uu imanayay, muuqaal baa laga duubay. Ciidankii hubka hadda soo qaadee markabka markii laga dejiyena muuqaalaa laga duubayaa. TV ma duubayaan, warbaahin ma duubayso, saxaafad ma joogto meesha. Maxaa duubaya waxa Soomaaliya ka haysto hubku muusan wax sir ahoo dowladda sir u ah uusan ahayn mise waa public?
Qalad dhowr siyaabood baan uga jawaabay. Horta dhaliisha koowaad ee muuqaalkaa hore ka muuqatay waxay ahayd askariga lugtiisa.
Hay.
Askariga oo dacas qabo oo kaba daba fura, sandal iyo dacas midkood bay ahaayeen.
Mhm.
Oo aan inuu tukanin aad moodi, lugtu aad u wasaq badan tahay oo lugde garoon fidho badan joogta aad garanayso.
Mhm. Mhm.
Garoomaduna noocaa ma ahe ee waa kan Muqdisho uu ka yar bahdilan yahay baad moodaa.
Mhm.
Dhaliisha koowaad waxay ahayd askari dirays qaba oo shaqo ku jira noocay dooniba ha ahaatee inuu kaba daba fura qabo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasaaba dhaliisha koowaad ah.
What? Mhm.
Askarigu hadduuna maxaabiis ahayn, hadduuna dhaawac ahayn, hadduuna fasax ahayn, kaba daba fura ma xidhan karo.
Mhm. What?
Qoriga iyo kabahu waa isku mid.
Mhm.
Marka hadda askariga shuruucda ciidanka ninkan askariga waad xidhan tahay la yidhaahdo, kow tallaabada koowaad u qaadaysaa waxay tahay hubkii ma laga dhigay, shaatiga korku soo marinaya.
Mhm. Mhm. What?
Wuu caynsanaa soo ma?
Mhm.
Shaatiga waa inuu kor soo mariyaa.
What?
Kabuhu hadday adkaayeen, ama waa inuu bixiyaa kabahaas oo kaba daba fura uu xidhaa, ama waa inuu xadhigooda dabciyaa, uu balqini xadhigooda dabcini haddii uu haysmayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Askariga saasay hubka dhigis bay ku tahay inuu.
Mhm.
Laakiin askari shaqo ku jira oo qori haysta oo public taagan, waxyaabaha askarta ka mamnuuca waxa weeyaan meelaha dadweynaha ay ku kulmaan wax kuma cuni karaan, waxna kuma cabi karaan, gaadiidka dadweynaha ma raaci karaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bas hadda intuu raaco isagoo askari ah ma raaci karo. Haddii laakiin danta ku qasabto, waxyaaba uu sameyn baa jira sida koofiyadoo kale iyo uu bixinayo.
Mhm. Mhm.
Askarigaasi inuu qori qaato yaa dowladda dhan ceeb ugu filan shuruucda ciidanka ee caalamka.
Mhm. What?
Ceebta ugu filan ee ugu weyn diyaarada in la duubay ma ahayn, wixii la duubay ma ahayn. Askari ciidan ah oo labisan oo shaqo ku jira inuu kaba daba furo qabo
Mhm. Yaa khalad ah.
yaa khaladka ugu weyn ah.
What?
Qoriga uu wato anshax ahaan kabaha ka muhiimsan oo laga hor xidhaa. Intaadan qoriga qaadanin kabahaad qaadan, labiskana kabaha ugu sixitaan badan.
Mhm.
Askari ma maleeshiya beeleed baa askari xidhan kaba wixi ah. Ceebta ugu daran bay ka mid ahayd ee aan arkayn aad la yaxyaxay.
Mm. Cidda duubtay marka yaa waa?
Tay dhibtaani taasay ahayd.
Mm.
Ilaahu ku garab taaganba muuduubo, mid xun oo maamul iska sheegaho ama garoonka xukuma ama wixii xukumay muuduubo.
Mhm. Mhm.
Ciddii duubtayba inuu fursaddaa kugu hela ninkii duubay yaa ceebta ugu weynahayd.
Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado,
Mhm.
caalamku wuxuu kala leeyahay shacab,
Mhm. Mhm.
dowlad iyo ciidan.
What?
Saasuu u qaybsan yahay shacab waddan kasta.
Mhm.
Waddankeenii ma qaybsana, waa all in one.
Isku dhex jira miya?
All in one way.
Hey.
Kombiyuutarada qaar waxaa jira, ma ogtahay, unit systemka iyo maxayga iyo madaxa iyo kala ay kala yihiin oo dhalada screenka basi kor ku saaran yihiin, ma ogtahay, oo si buugi hoos yaallo oo kan yaallo iyo qaar all in one oo wixii oo dhan ba isku wata.
Mhm. Mhm.
Marka kan waddankan wixii oo dhan bu isku wataa.
Mhm.
Islaanta ciidana qorigay aragtay yaa lahaa bay dhihi, xaguu u socdaa, waa inay ogaato.
What?
Islaanta Oromada Itoobiya joogto inuu qori yahay iyo inuun ahayn waxba kama gelin.
Mm. Mm.
Askari hadduu meesha maro ma hubaysnaa mise ma hubaysnayn la yidhaahdo, ma kala sheegi karto.
Mhm. What?
Ciidan buu ahaa bay dhihi, isagoon hubaysnayn bay dhihi wuu hubaysnaa.
Mm.
Hadduu doono yani khalkhal ka jira. Tan laakiin waxay dhihi AK-47 Masaari uu watay oo weliba aan u malaynaya bay odhan inay intaas ku jirta qasnadiisa.
Mm. Mm. What?
Dadkeeni waa wada ciidana, lexjecladiina iyo wadaniyadiina way dhimatay.
What? Mm. What?
Sirta waddanka in la qariyo weli qabiilaa la moodi, qabiilaa la moodiyo.
Mm. Mm.
Dowladdu hadda markii uu haysto nin hawiyihi in uun ciidankii hawiyaha iyo hubkii hawiyuhu degayaanba la moodi.
Mhm. What?
Kolkuu nin mareexaani haystana hubkii mareexaanka iyo ciidankii mareexaanka iyo dowladdii mareexaanka.
What?
Lexjecladii wadaniyadii guud yaa dhimatay.
Mm. Marka ku xumeyn baa jirta.
Ku xumayn baa jirto. Dee dowladdii mareexaanka unbaa lagu xumaynaya oo la fashilinaya, xaggaas wax ka keentay, saasay samaysay, waa iyadii dhaliisheeda, waa iyadii kan.
Hey.
Waxaa jirta nin maalin dhaweyd aan aada u doodaynin, yacnii fashilka dowladda ku yimaada ayuu ku raaxaysanayaa.
Mhm. Mhm. What?
Muwaadinimo ma waxaasi.
Mm.
Haddii inside-ka uu yahayna waa laga doodi karaa, wixii laakiin outside-ka ee cadow dibadda ka yimid ah, wixii ciidanka iyo laamaha ammaanka ah, wixii qaranka iyo security issue-ga ah, waxyaabahaas waxa laga wada midaysan yahay weeye.
Mhm.
Xubin baarlamaan oo mucaarad ah yaa qarankiisa ku aragti ahayn waxyaabaha dhibka keentay weeye.
Mhm. Mm.
Maxaa diidi marka inuu duubo oo uu diro? Inuu duubo uu diro maxaa diidi?
Mm.
Waa xubin baarlamaana, waa heer federaal, haddana qarankiisa ku aragti maaha.
What?
Taa beddelkeeda Ethiopia iyo baarlamaankeeda, baarlamaanka Ethiopia aragti ma laha ka baxsan aragtida xukuumadda, ma yeelan karo.
Mm. Mm. Mhm. What?
Inta aan shirka la imanin yaa inta ninay hadlaysa la sii calaamadin, waxay ku hadli lahaayeen waa loo diyaarin.
Mhm.
Xataa su'aalaha ay weydiinayaan ra'iisul wasaaraha yaa loo diyaarin.
Mhm.
Ma fiicno oo ma fiicno, laakiin haddana kolkii keenna la fiiriyo koodaaba dhaamaad isdhihi.
Mhm. Mhm. What? Is xakameyn macnaha.
Isxakamaynaha waa la soo fadhiisan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu akhriyey khudbadiisii rag, baarlamaankiina wuu fadhiyaa.
Mhm.
Toddobada nin ee codka la siinaya halkan ay magacyadooda ku qoran yihiin, waa la wada taagay.
Mm.
Okay, Kasaahun baa kici marka.
Mm.
Su'aashii loo diray su'aal aan ahayn ma weydiin karo.
What?
Xaggan haddana haye dhabale, dhabalaa kici haddana.
Mm.
Su'aashii loo diray mid aan ahayn ma weydiin karo.
Mm.
Anshaxaasay leeyihiin.
Mhm.
Haddii uu issue kastoo yidhaahdo u gacan taagana, way u gacan taagayaan. Xisbiyada mucaaradkaa yimid, waxaa la dhihi xisbiyadii mucaaradka waxaasan ka hadalay, war saxaafadeedka la jeedinayo uu sii diyaarsan yahay, meel buu ku qoran yahay.
Mm.
Xisbiyada diiday iyo kuwaan diidan waxba kama gelin. In la isku wada raacay ajendaha xataa dad doonta lama keenin, oo xukuumaddii iyo xisbiyadii ay ka wada tashadeen oo isku raaceen oo in wadanku uuna bad la'aan noolaan karin la isku raacay, oo in badda Somaliland la wada qaato. Xisbiyada qaar baaba ka soo qayb galin, qaar baaba diiday, qaar baaba miiska garaacay oo ka tegey. Laga yaaba inay laba yeeshay xukuumadda iyo mid kale oo dabadhoona.
Mm. Waa tahay.
Taas ma fiicno, waa sax, laakiin haddana sida hadda ay tahay waa dhibaato inteeda la-eg.
Mhm. Mhm.
Mid kalea jirta, Baarlamaanka Soomaaliya marka la dhisayo waa la isu keenkeensanaya, waa la isu keenkeensanayaa.
Waa tahay. Mhm. What?
Waxaad og tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii muddadii ugu waqtiga ugu dheeraa aan jeclahay inuu ahaa ee Soomaaliya, ninkii Roble ka horreeyey, xilkaa xilkii ugu horreeyey
Mhm. Mhm. Mhm.
wuxuu xil sare ka hayay, haa, wuxuu xil sare ka hayay
Waa Mahdi. Mhm. Mhm.
xafiiska garsoorka ee Jigjiga, dowladda deegaanka Soomaalida.
Ee xagee? What?
Nin Ethiopiyaana oo xil Etoobiya oo garsoora weliba haya oo derajo sare oo meel fadhiya oo magacaabisa buu ahaa.
Mhm. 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 Haye.
Xilkiisii markuu ka soo tegeyna xilkii ugu xigay wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliya. Intee leg baa ninkaa gashi lagu lahay marka?
Marka Ethiopia saameyn ku leh.
Saamaynta maxay tahay? Waa dad laysu kankansado, ninba uu adhi laysku darsaday uu nin walba dhowr neef leeyahay wey. Tiiba cariga ku jira xagee daacad ka noqon?
Marka daacad ma noqon karaan dalka arrimihiis.
Dal baabalahoo keensaday. Reer galbeedka qaar leh, carabaha qaar leh, Uganda qaar leh, Kenya qaar leh. Inta Kenya leedaa ugu badan Ethiopia.
War ma ogin waxay Kenya leedahay inagu.
Fiiri, wadan aan anigu hadda soo Kenya ma joogo.
Mm.
Dowladda Kenyaan ka bilaabi loobinkayga iyo ololahayga. Maxaan uga bilaabay? Aqoon-yahanka iyo maxayga iyo dadka ee Kenyaanka ee Soomaalida ah ee ii marin kara. Bas dowladda Kenya waxay igu riixi oo igu caawin inay dadka hadalkeeda maqlaya ee Soomaalida suurtagelin kara hawshaa ii fududeeyaan.
Mm. Mm.
Yaa abaalka ii galay?
Mm. Kenya.
Xasan Sheekh Maxamuud ima gelin. Xasan Sheekh Maxamuud game baa lagu wiilka.
William William Ruto ku galay.
William Ruto ii galay.
Marka inaad gudbi adigana.
Yaa i xukuma marka? William Ruto i xukuma.
Waa in abaalkii gudaa.
Waata aan u nimaadno marka dalalkan deriska, wax iyagoo hub la soo degaya la duubo oo la arko baraha bulshada, social media iyo warbaahinta la keenay ma jiro. Soomaaliya maxaa gooni ku ah ama gaar ku ah?
Ethiopia hadda bilaabatay.
Haye.
Ethiopia yaa waayahan bilowday in la duubo, laakiin siyaabaha loo duubay waa labo.
Haye. Mm.
Mid waxaa loogu talagalay dowladda lafteeda duubto propagandayn iyo hanjabaad iyo waanu la soo degnay ogaada iyo waana kaasi ogaada, taas inay meesha ku jirtaa laga yaabaa oo milikid message ay dowladdu dirayso wuu noqon karaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Fadeexaynna way noqon kartaayo dad jawaasiis ah oo ama ruuxa fashili isleh ama qaranka waxyeel isleh ama messagekan dad u soo dirsadayba u gudbinaya.
Mhm. Mm.
Messagekani miidiyaha un kumuna soo horreynin, cid loo talagalay baa loo diray markii hore.
Mm.
Caddayn weeye, nin baa garoonka jooga soo maa, hubkaas inuu soo degay ma hubta, caddaynta keen.
Marka isagoo second hand u yimaade.
Isagoo second hand oo la soo isticmaalo oo sirdoonnadii u tegey yaa loo fasaxay inuu geli, waan aragnay.
Waa aragnay geli wey.
Marka hore hubku marka social media ma soo aadayo, ninkan duubay dantu ka lahaa iyo horta fulin oo loo diray.
Mm. Mm. Waad. Waad.
Nin baa marka loo dirayaa, hay'adii baa loo dirayaa, waa la arkayaa, khatar badan ma lehe, geli baa la dhihi.
Mm. Mm.
Hadduu hubku intaan ka wen yahay ama shaamareer noqon lahaa ama wixii noqon lahaa, inaan la sii daayeen bay u badan tahay.
Mm. Mhm. Waad.
Laakiin hubka dhaliil leh, laba gaadhi oo midba kol maraya ah, yaa la odhan sii daa, waxaas dhib ma leh.
Mhm. Mhm.
Marka ninkan duubaya haddii laba siyaabood bay noqon kartaa inay dowladdu message ay diraysa uu yahay.
Mhm. Mhm.
Hadda Ethiopia ay shicahu bay maalin dhexdeeda kala soo degaysay oo kaarayaal ahaa fara badnaa, message ay iyadu dirtay buu ahaa, iyadaa duubaysa, nin axmaara ood moodo in weliba kolayada gawaadhida ka mid ahaa yaa duubaya oo xagga ay shaca ay kala soo degtay.
Mhm. Waad. Mhm. Waad.
Midkaasi mid buu ahaa. Midka labaadna wuxuu ahaa in hubku hadda birqodoo kale maalintuu marayay iyadoo sii cararaysa hub ay Hiiraan kala baxday, birqod bay marinaysa oo xaggaas iyo kor bay ula cararaysa u waday, iyada saldhigga Jigjiga ku xoojinaysa ma garanaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dhallinyaraa duubtay Soomaaliya oo weliba hadlaysa oo hubkay nagu gumaaday, hubkay dadkanaga ku gumaaday, alla ku cadaabtahaya oo la daba taagan mobeel.
Mm. Mm.
Kaasoo kale nacayb baa u geeyey, waa sax oo inuu cadowgiisii yahay buu arkaa, kuma jira isagu.
Mm. Mhm.
Laakiin nin wadanka Soomaaliya Soomaali ah oo haddana hubkeeda iyo wixigeeda iyo siraheeda duubaya inuu cadow soo dirsaday uun ku daa khibra.
Mhm. Dowladdu marka aan soo koobayna waa u dheeraade, say ku xakameyn kartaa?
Waxay ku xakameyn kartaa alla ruuxii moobeelka kor u qaaday gaari ciidan ah in xabad loogu jawaabo gacanta gacantaa uu ku duubayo qac markii laga siiyo, kuwa dambaa cabsan doona.
Mhm. Waad.
Bahal shiishiyahana inta loo dhiibo saa moobeel lama la arkay, gacanta iyo moobeelkaa lagu dhufto qac, kolkuu kaas suuqa gaadho Soomaalidu warka way isgaarsiin kartaaye, gacantiisii aawayay alla waxbuu duubay la yidhaahdo, dib dambe gaadhi socdo waa laga sii jeedsan mooyaane looma duubayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isba Soomaalidu fiiri ushay wax ku leedahay soo moogid, caalamka dhan ba isku raacay.
Mm. Mm. Ina wax ku leedahay.
May Soomaali nimaan garaacin oo xukumi karaay ma jiro.
Mhm.
Marka edebta waxaa lagu soo celin karaa ciyaalkan tiktokerada anshaxa aan lahayn ee ku ciyaaraya bambay ku ciyaarayaan, yani waddan dhan sirtii bay ka dhigayaan.
Mhm. Mhm.
Anaa muuqaalkaa soo duubay, TikTok baa laii daawan, waxaase ka dhigaya waxaasna waxa.
Mm. Mm.
Marka saa ninkii yidhahdaba dhac sida kacaankii oo kale ninka ku siiya way edbismi lahaayeen.
Mm.
Laba gacmood markay go'aan gacmo badan baa badbaadi lahaa, dowladdan hubkeeda u badbaadi lahaa iyo sirta dalka badbaadi lahayd.
Iyo sirta dalka. Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaasaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali guul baan u rajaynaynaa.